War horta ummaddu waa kalamaan. Aniguse waxaan dhihi lahay, haddii aadan Amxaaroy qarbiga oohin kula yaacin, dekad Cadala waa mudan tahaye duqaha loo sheego. Qarqarsiga nin rag ayaa ku xidhay, dumarna qiimeeyey. Fataal oo dhan saakaa rasaas loola fiirsadaye. Sawaariikhdu meeshaan la rabay waa ku socotaaye. Kordhiyay karaamaad bulshada uga kasbaysaane. Ururshaha kacaankiiyo maxaa odaga kuu geeyey? Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Horta waaliyuba waali ka daranaan maqli jira. Bal ninkaas wuxuu isu soo jiijiida muggaan maqasheen, qalbigu miidin jiijiidmay.
War ninkaan waxaan u maleeyey inuu gabaga 4.5 ku qaybiyey.
War anigu waxaan idiin hayaa waxaad ka hadasheen oo dhan wax ka duwan. Horta dadku waa kala maan. Wuxuu yidhi waddanuu qalalaasiya dagaal qayrkii ka reebay. Haddii aad xil u qaaddo oo dadka aad qancin weyday dacwad kuu qabsadaan, adigaa qaxar doontaye isqabooji walaal. Ninkii qaanbixi waayena bilayskaa qaban doona.
Axaadu talow akhbaartu noo sheega miyay ka mid tahay?
Nibasiiba eryaysaa xaggaa ee garan maayee irdheer xirnaa hoddamaa laga qaaday.
Adeer marka hore naso.
Aryaada odagu qaylo badnaa, adigoon iswareerin horta aalyar fadhiiso.
Adduunyaa diidday intaas.
War bakaaro miyaa ka xamaalaysa?
War hibil meel hege waa ka dhimidi, hibilawna meel ka sii hegayto ka dhimidi, hibilawna hoostanga ka dhimidi, hoob isin dheegdan ariir i aadi oo jeeyan iyonay walilay hunguru.
Aga war muxuu ku hadlaa awowgila gubka? War luuqadiisa yaa gartay? War yaa alihi allayaho ninka naga qabta. War waxaan idin idhi aayatiinka dhashaada, arladiyo ummadaada ha ku aamini ruuxe, ka ilaali dhankaaga. Ilaah baan kugu dhaashay, xaq miyaysan ahayn?
Waar waa intikan iyo tawaawacaye, annagu haddaan Somaliland nahay aad baan u faraxsannay.
War maamul goboleedyadii maa ku soo biirteen?
War annagu qaran baanu nahay, fenta kudisha naga fadhiisanayo.
War waxaa la yidhi danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo oy daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaa.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin. Aad leedihiin ummadda maa dagaashan adeegay rabtaahe.
Nafalaad dagaal ku ciraysatoon cidna aan cisayn, cidna caawimayn, oo camal islaan ka carrowdayoo bele loo carbiyey cagta saartayoo caqligiiyo cilmiga la collaysanay awa daranida.
Allow Eebbaa igu ogow adaa ku ciraysatid colaad u dhex joogtay.
Horaan waxaa loo yidhi dooli boodboodkiisa mukulaal khanaankeed waay.
Kulunkeena waaye kabiirkaa ku jira waa la kasaa. Kulunkeena waaye kabiirkaa ku jira waa la kasaa.
Ilma reer awo dawladda dadka xiri jirtay saqda dhexe kuwaan hal la xiro kuwaan.
Istaghfirullah. War anaga maanal xirxira waxbaan toosinaynay.
Aruu mashiixow haa la sheegay biriga.
Mashalaayo maanta ma hadli karaa la yidhi yaa ku dheegan.
War waxaa la yidhi darajada ninkay saarato daacad noqon waaya ama dhagaha daarsada markuu daarta sare joogo oo dulum falaa waa dagaadayn asoo qaba.
Aryaadhaha heergeed fadhiyow, anigu beriga ilma la sheekaysa maayo. Dadkii hore waxay maqli jireen taaniri taa tiri tuu yidhi Siyaad maysugu tagnaa. Haddaanse waxay mare Soomaaliyey Soomaaliyey ishiis laga arkaa ushiis lagu tumaa.
War xilligaas guulwado ma ahayd?
War mayaniyo hangash buu ahaa.
War Soomaaliyey dayac, haddaad nabadda diiddaan belena loo durbaantumo, shaqaa duxiyo nolol leh u dadaali weydaan oo dunya dhaqashada derbiyada ka jiiftaan, dalagga iyo beeraha birta u daaban weydaan, dusyada tacliintaa u dareeri weydaan, wadadda u dar noqotaan, darana Allahayow.
Aamiin.
Aryaa ninku kuuma ducayna, Allaha kuu sahlo ma dhahdido.
Waxaa la yidhi liwaaxa sidiisaba mageeraare waa guuxa.
Arbeentiisata admaa dhegaad libaax guuxiisa ku dhegansata kugu yaalliin.
Ee aan dhaloole mak arkino.
War waxaa la yidhi waagii warkiyo waraaqdan u qoro iyo waxaan amraba dadku wadar ahaan weynayn jireen waajibkana ahayd intaan wiish ku dhicin wacnaydaa allow waddadii saxnayd inaan waafaqnaa.
Horta niyahow calaacalkaan iska dhaaf shallay waa shay xaaraaneh.
War nimanyahow, arday imtixaanka su'aalihii loogu keenay ka jawaabay ayaa haddana ku dhacay.
Sabab?
War macallinka isku dhacsanaayeen u maleeyaa.
Maya amaa igaarka xarash loo haayay he.
War saas maahna qishow sameeyey.
War qish ma samayne, ardaygii macallinka kalamaan ahaa. Su'aasha koowaad waxay ahayd sheeg dagaalkee ayuu ku dhintay Cantar bin Shadaad. Ardaygii wuxuu ku jawaabay dagaalkii ugu dambeeyey ee uu galo. Su'aasha labaad waxay ahayd halkee ayaa lagu saxeexay heshiiskii Jeneefa? Ardaygii wuxuu ku jawaabay warqadda qaybta ugu hoosaysa. Su'aasha saddexaad waxay ahayd sheeg sababta ugu badan ee keenta furriinka. Ardaygu wuxuu ku jawaabay guurka ayaa u sabab ah, sababtoo haddaan la isguursan laysma fureen.
Arkaasu wixii la baray kuma jawaabin.
Caqligiisau ka jawaabay inuu dhacno waajibay ahayd.
War wiilkaas su'aalaha waa ka jawaabay, eex baa loo riday.
Durdura geel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dantuna waa lama huraan, dalkuna waa lama huraan,
Dollarkuna waa lama huraan,
dalkuna waa lama huraan,
Somalilanna waa lama huraan.
Aniqa haastaas ma oqoli. Maroodiyo Muuse Cadey maanyana mooyaa ku jira, maroodiyo Muuse Cadey maanyana mooyaa ku jira.
Warnimayo waxaan dhihi lahay siyaasadaha muuqdiya sharcigu way isku dumayaane, hadba dhinacu boodboodku waa shuqul carruureede. Maxaa loo dan leeyahay sidaa noloshu ma ahayne? Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Horaan waxaa loo yidhi rootnimo cunogiska seenin hortiisii ayaana.
Waxaan idin idhi caqli iyo cilmiyo xududooda jirtiyo caqiidada alloo iscawaasataa carro kaafisee ismacaawisoy heebaha asturo.
Hore waxaa loo yidhi calool baahanay cadquureedka iyo caawimada dadeed cay iyo hadday ceeb kula galeen ceel kuma dhaqee cawradaada dedo.
Raggu inuu baraanburo sharciga kuma bannaanayne, maxaa dumarkii loo boobayaa? Waad ka badiseene.
War aan haliinto shileediya leybigabe.
Aryaadhaha baraanburkaas gabdhahaan ku soo xusuusaha ahi igaaraa gabaru waxay tidhi toddobaad kadibaa arooskaygu dhacaha inaad iiga heestaan rabaa. Aasow inyi isxambabooro yidhi ballan waayo hees qurux kaliya inaan kuu soo sameeyo. Ka kadibna cawadii mugow aroos ka yimid aa la yidhi heeskii nooqaad hee waa timide. Jeebkow gacanta gelshayo falaashkiiba weeska soo ilaawiyey. Kadibna qolo muustikada tumayso wuxuu yidhi falaashki weeska soo ilaabee ii tuma muusig layfa. Acsow yidhi Kaltuun Cali Cabdooyey, Kaltuun Cali Cabdooyey, inaa Cali Cabdooyey. Kadibna intaas mugow ku celcelsho wax kale sheegi diiday dadkii indha ka soo hereenoo lala yaabay oo wuxuu yidhi Kurus Cali Cabdooyey, Kurus Cali Cabdooyey.
Allah ilaahay fanaan falaashka deedati. Warnimayow nin barofesoor ah ayaa farriin isoo faray. Wuxuu yidhi qofka hoggaamiyaha ama ummadda madaxda u ah ama siyaasiga xildoonkaa ah saddex qodob waa in laga helaa hadalkiisa. Qodobka koowaad, diinta ummaddiisu haysato waa inuu daliil uga heli karaa mawduuca uu ka hadlayo. Qodobka labaad waa inuu taariikhdii ummaddiisa yaqaan oo soo qaadan karo dhacdooyinkii taariikhiga ahay oo dhacay. Qodobka saddexaad waa inuu suugaanta ummaddiisa yaqaanno oo uu tudhucyo ka soo qaadan karo. Saddexdaa haddii laga waayo, hoggaamiye ku qanciyo ummaddiisa waxa uu sheegayo ma noqon karo.
War lan barofesore oo may ereenina lan madaha eh haddii bulshada nqudbeeyaw ino dhiniyafa fiiriyo ee maxay ahayd hoobara usan aragdaan beenaha weydiyo aysin qanciinay.
Yaa waaba ka dhuntay xew sheega.
War adeero, madaxda Soomaalidu Soomaaligaba way ka tagaanoo Ingiliish baaba ku daraanay.
Isugaarsatiyo kala aarsatoy isseegtabe maxaa ku abdaa?